Adinka ka qabto, adinka xagga, adinka ka qabto. Ha hey, laab laaba, xagga u laab, gurac gurac, xagga u laab, xagga. Xuduud ya kan, okay. Xuduud ya kan waa aduun.
Wuxuu leeyahay timirtan suldaanku waxaan hadda ka shaqaynayaa anigoo ka xawilaya beer si aan ugu xawilo meel kale. Halkaa waxaan ka fujiyey guruun. Guruun markaan leeyahay waxaa la yidhahdaa geedkaa weyni kaa ka hoos baxa ayaa la yidhahdaa guruun. Halkaasaan ka fujiyey. Kan labaad insha Allah waxaan rabaa inaan sii fujiyo, kan saddexaad sii fujiyo. Geedkaas hal geedoo halkaa lagu beeray buu ahaa. Hadda waxaan ka fujiyey geed, waxaan kasii fujinayaa insha Allahu afartaa geed oo kale, midba meel baan ku ridayaa. Sidaa geedkii oo meeshiisa yaalla iyo shan geed oo kaleeto saa ka baxay ayay noqonayaan. Guruumadaa markaan ka wada fujiyo waxaan samaynayaa insha Allahu meesha laga fujiyey waxaan ku riixayaa caro si aan geedka uga neefsano, geedka laga fujiyey aan dhibaato usoo gaarin. Marka kuwan waxaan geynayaa meel kaleeto oo xawil baa la yidhaahdaa, meel kaloo beer horland xawilayna insha Allahu, Allah nagu guuleeyo. Geedkan waxaan ka fujiyey hal, afartaa dambe waa fujinayaa, dhirtaa kale waan kasoo fujinay. Waxaan samaynaynaa marka beer horle weeye. Geedkaas oo keliyahaa shan xaba marka laga fujiyey isagoo meeshiisii ah, shan baa hadda laga fujiyey. Sanad kadib ama 2 sano kadib in lix toddoba horle laga fujiyaa suuragal ah. Marka dadka ay dhegaysanaya oo codkayga garanaya Soomaalida ah, waxaan leeyahay timirtu waa wax qaaliya. Hadda meeshaas aan anagu u soconno Isha Cali baa la yidhaahdaa, awowgay labaad baa beeray. Timirta Comaay way ku taallaa. Aniga geed kuma ridin, aabbahay ma beerin, aabbihii ma beerin. Waxaan cunnaa hadda isticmaalnaa waa beertii alla yarxamhu Aw Cali oo ah awowgeygii labaad. Marka timirtu waa wax qaali ah, waa wax muhiim ah, waa wax manfac adduun iyo mid aakhiroba ku jiraaniin. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waa inay beer timirta beertaanin. Dhammaan beerta beerahu dalag oo dhan lagama maarmaan weeye, laakiin timirtu waa shay muhiim ah, waa shay ah sadaqada jaariga ah oo waxa weeye awowgeygii labaad ayaa timirtiisa hadda cunayaa mantadaas. Waxa weeye aabbahay iyo aabbihiisna way cunayeen, ilmahayguna hadday cunaaneen waxay yihiin oo joogaan, iyo weliba ilmahan awowaha u ahaa. Marka hadda beerta aan ka shaqaynaynaa waxa weeye beer halkan aan ka xawilayno oo u xawilayno meel kale insha Allahu. Warbixintaas hadda waxa weeye sidaas ayaa beerta marka loo kala xawilaa. Gurumada markii laga fujiyo geedka waxaa loo samaynaya carraa loogu celinayaa meesha. Hadda way muuqataa oo waa taas meesha laga fujiyey. Haddii kale geedka dhib baa soo gaaraya, in isaga weynaa la waayaa suuragal ah. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa intay beer ku siiso bahdaa kuma siiso, ama sidoo kale beer falo aad baahi beeshide. Ilaahay subxaana wa tacaala dhul buu ina siiyey hodana oo bacrina oo wax walba ay ka baxayaan. Wuxuu ina ku daray biyo, wuxuu ina ku daray iimaan iyo alla aqoon buu ina siiyey. Marka inaynu ka faa'iidaysanno. Cabdikariim waa mahadsan yahay. Maanta cashar waxaynu ka barannay timirta iyo sidii loo beero. Hal geedoo timira qofkii beera, markii ay geedkaas u dhalo sannad ama 2 sano kadib, geedkii shan geedoo kale ayuu u dhalayaa. Markaa wuxuu haystaa lix geed. Waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano kadib, 4 sano kadib inuu haysto lix lagu dhuftay shan ama lix lagu dhuftay oo kale, 30 ilaa 36 geed oo timira inuu yeelanayo. Geedka timirta markuu halka gacanoo si fiican u dhalo, waxaa laga yaabaa inuu ilaa 10 ama ka badan gacmood ama khayl uu soo daayo, midkiiba 100 kiilo ama 200 oo kiilo ay noqonayso. Waa hodantinimo Ilaahay ina siiyey. Dhulkeenna timirta ka baxda haddii aynu ka shaqayn lahayn oo aynu sarci lahayn oo aynu faxli lahayn oo aynu siday tahay uga faa'iidaysan lahayn, waxaa hubaala timir dibadda leyno kama keeneen, innagaa timir dhoofin lahayn. Marka inaynu dhulka ka faa'iidaysanno, waxaynu cunaynana dhulka aynu ka soo saarno, ee aynuna baranno sida aynu ugu baahi beeli lahayn dhulkeenna khayraadka ku jira iyo nimcada ku jirta, saynu ugala soo bixi lahayn oo aynu u beeran lahayn, waxaynu cuni lahayn dhulkeenna uga soo saari lahayn. Insha Allahu tacaala casharo badan ayaynu ka qaadan doonnaa timirta iyo sida ay tahay hodantinimadeeda, wax soo saarkeeda iyo sida loo beero iyo sida looga shaqeeyo.
Waxa weeye geedkan sidaad u jeedaaniin waxaa laga soo fujiyey geed kale oo uu ka baxay. Guruun weeye, geed ku yaalay banaankiis. Meeshii laga soo gududiyey geedkaa xididkiis waa kaa meeshuu ka baxay, halkaasaa laga jaray, caradaa ujeedaan baa la saaray. Waxa weeye waa kaa xididka rabo inuu baxo insha Allahu, waa kaa halkaa yaalay.
Waxaa la samaynayaa hadda waan qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka godka loogu ridayo. Hadda waa sidnaa, waxaan u soconnaa godkii aan ku ridi lahayn. Bismillaahi, wareeji wareeg ha. Bismillah. Sidaa u jeedaa nin geedkaas handabad buu leeyahay. Handabad soo godniinkaasaa la yidhaahdaa. Sidaasaa loogu tuurayaa, bisinkaa loo qabanayaa, sidaasaa loo qaabilsiinaya. Wataas sidaas qoloo jeedana qorraxdhaca ama qibladaba. Markaa ka bacdi waxaa lagu soo celinayaa carrada. Soo celi. Sida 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 caadi wey. Carrada ku soo celi. Carradaasaa lagu soo celinayaa. Markii carrada sidaa u jeedaan in loogu soo celiyo, waxaa la samaynayaa birtaasaa la gelinayaa, sidaasaa loo xirayaa. Sidaa waxa weeye haddii biyuhu iyagoo dawaali ah tagaaneen, biyuhu iyagoo caadi u dareeraya ay tagaaneen, geedkaa meesha aad arkayseen laga soo jaray wuu qurmaya, waa xumaanaya. Waxaa la rabaa biyuhu inay ku tagaaneen rays qoyaan, iyagoo ah qoyaan oo rays aan wada socon. Sidaasaa insha Allahu geedka loo beerayaa. Ilahay waxaan ka rajeynaya in nagu guuleeyo. Waana mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiin.
Geed walba oo timira waxaa ka baxa geed kale. Kan guruun baa la yidhaahdaa. Sidaan casharkii hore ku soo qaadanay, waxaa laga soo gooyey geed timira. Galabta waa la tallaalayaa, dhulka ayaa lagu ridayaa. Geed walba oo guruun walba oo la soo gooyo xagaldaaca sidaasuu leeyahay, sida dhinacaan hadda ka muuqato oo kale. Dhinacaas xagaldaacada baasaa loogu taagayaa, dhinacaasna waxaa la xijinayaa qiblada. Geed walba sidaasaa loo beerayaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Walbi.
Walbi ma tahay saas?
Weli tag tag.
Dhagax ma soo geliya xoogaa?
Tag weli xagga wad. Allah. Bes ida iska ida ku celi ku celi. Daatana lagu ceshay. Iska taa.
Geedka markii dhulka saa loogu rido, waxaa la rabaa in la cufo oo geedka aysan biyuhu u tegin isagoo aan cufnayn. Waxaa lagu cufayaa ciiddii laga saaray iyo midda hareeraha ku jira. Isagoo cufan oo adkaaday ayaa waxaa la rabaa in biyaha lagu furo. Haddii isagoo aan cufnayn oo aan adkaan biyaha lagu furo, geedku waa qurmaya. Biyuhu waxaa la rabaa sayr inay rays ugu tagaan, ama waxaa la yidhaha drop irrigation oo kale, dhibic biyaa inay u tagto oo raysa mooye lama rabo.
Hala ku dub halkaa dub halkan dub.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Timirta aa aragtay ee macaanka badan ee Ilaahay barakeeyey waxa weeye waa taa geedkeedii. Cilmigaas ayuu soo maraa oo lagu beeraa. Qofkii timir beertaa waxay la tahay inuu baahi beelayo. Marka dhulkeenna Soomaaliyeed oo dhan waa ay ka baxaysaa timirtu meel walba. Hadda gobolka Bari, gobollada Bari ayaa ugu badnaa weligood taariikhda, laakiin hadda waa la bartay. Dhulkii meel walba timirtu waa lagu beerayaa. Marka waxa weeye in timirta la beerto oo timir dambe oo Iiraan iyo Carab inoo ka timid aynaan cunin, ee timirta dhulkeenna busurta la yidhaahdo aadka u macaanka badan aynaynu cunaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Nimaan sheeqaysan shaah waa ka xaaraan baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi beer falaad baahi beeshide. Waxaa kaloo la yidhi intay beer ku siiso bahdaa kuma siiso. Timirtaan aa arkaysaan waa timirteennii dalkeenna hooye ka baxday. Naaslo aad wey intay laagtahay waa aragtay. Beerta Xeela ayay ka baxday. Beerta Cooma ayay, Coomaayo ayay waxay ka baxday beerta Coomaayo. Halkaan aan joognaana waa Moqor. Halkaan beertan waa beerta uu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali. Ninkan waa wasiirka walaalkiis Maxamuud Maxamed Cali. Beertaana waxaan timirtan waa timirtii awowgood Cali uu beeray 3 qarni, oo Cali uu beeray 3 qarni ayay beeran tahay timirtaas, oo la kala dhexlayay jiilkii afraad ama shanaad ayaa dhaxlay. Marka dhulka hodankaa baynu haysanaa, aynu waxaynu cuni lahayn iyo khayraadkiina kala soo baxno. Waxaynu baranay timirta iyo laga soo bilaabo geedkan guruunka la yidhaahdo, markuu geedka ka baxo, markuu weynaado, shinkiisa gaaro, marka laga soo gooyo, sida looga soo gooyo, qaabka loo tallaalo. Hadhow waxaynu u tegi doonaa qaabka loo faxlayo oo waxa weeyaan loo bacriminayo miraha iyo sida looga guranayo busurta iyo timirta intaba. Marka barasho wanaagsan, qof walba uu casharkaasna baro, beertana beero, timirtana waxa weeyaan ka faa'iidayso. Waa mahadsantihiin, waa nimcada dalkeenna.